Deegaanka Dhuxun Guduud oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana kaga beegan dhanka waqooyi degmada una jira masaafo dhan 13 kilomitir, ayaa dadka deegaanku waxa ay sheegayaan inay haysato baahiyo kala duwan. Telefishinka Kaab oo booqday deegaanka Dhuxun Guduud islamarkaana darsay baahiyaha ay qabaan dadka deegaankan ku sugan ayaa waxa uu la hadlay bulshada halkaasi ku dhaqan qaybaheeda kala duwan, ayagoona sheegay inay haysato dadkaasi caafimaad darro, waxbarasho la'aan iyo sidoo kale biyo la'aan.
Nuur Maxamed Daahir.
Cabdinuur, tuuladan maxaad ka taha?
Tuuladan gudoomiye ku-xigeen baan ka ah.
Waa tahay Cabdinuur, adigoo codkaa kor u qaadaya waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka tuulada, bal waxaad nooga warbixisaa sida ay tahay nolosha dadka ku nool tuuladan.
Tuuladan Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dad oo reer guuray ahayd marka hore oo ka imaaday wadamadaas ilaa gobolka dhexdiisa, meelo fara badan oga soo wada guurtay, qaar gobolka ka yimid, qaar baadiyahaas kale oo ilaa dirharadaas ka yimid, ilaa Ceel Waaq. Dad fara badan baa meeshaan isugu yimid oo maxaan ku rahaa xoolihii duurka oga dhammaadeen. Isaa halkaan u nimaanayna waxqabadka hadda hay'aduhu way isaga yaraayeen waqti fara badan oo ilaa 9 sana ah waan degannahay. Hay'adda la yidhahda Kaalmo unbaa hadda wax toos ah wax u qabtay yaan aragnay. Ayadaas waxyaaba fara badan bay u qabatay, Ilaah baa aqoon kara, laakiin wax baahida dadka daboolaya ma ahan oo hay'ad yar oo ayada labsadeeda maxaan ku rahaa laga yaabo in maxaan ku rahdaa waxeeda badis ahayn. Ummaddan oo soo barakacday ma dabooli karta baahideeda. Baahida marka arrada ka jirta waad garan kartaa. Dhan caafimaad ma haysano oo caafimaadka ma jiro, dhan waxbarasho kama jirto oo iskuul yar oo annaga aan isqaanay oo 3 qol ah yaa noo dhisan, oon masquul lahayn, oon biyo lahayn, oo aan lahayn garab qabasho macallimiin aan lahayn. Ciyaal ilaa 100 cunug ku dhow baa meesha wax ku maxaan ku rahdaa yaan geynay. Waxa oo familka dhexdiisa maxaan ku rahdaa ee bulshada dhexdeeda dad ahaa maxaan ku rahdaa xogaa is yara qaamay, nagu kaalmeeyey arrinta ayada ah, mar noo keenay uniformo noo keenay oo maxaan ku rahdaa dadka bulshada aan meesha degan ka mid ahaa. Waxa waxqabad aanan ahayn intaas ay ahayn iskuulkii looma hayo. Dhan biyo kama jiraan oo maxaan ku rahdaa dhan biyo kama jirto.
Waxaa weeye nolosha gudaha tuulo ahaan meesha waxaa weeye kolley adinkan dad waaweyn baa tihiin, garaadkiina waad qabtaan, wixii il haysana ilaalo ka dhan. Noloshanada waxaa weeye markaan jirana Beled Xaawo noogalama sokeeya, daawo muhiimad waan u baahannahay. Waxaa weeye waxaan u baahannahay hooyooyinka umulisada hoolal noogula dhisaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay meel qataatiirta noogula furaan u baahannahay nagula daaweeya. Waxaan u baahannahay iskuullada dhaqaalahoodaan u baahannahay inaan noola dhisa. Ardo badan baa noo joogta oo aradbax iyo wax walba iyo hanti iyo howl oo dhan noogula galaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay gacanta midigta ina nagula dhiga hay'addii noo imaado walaalahanaga. Waxaa weeye abuur bayna siisay, caagag bayna siisay, saabuunayna siisay, waxaa weeye musqulay noo qoday, way ku mahadsan yihiin. Inta ka badanna ina noola taro waa u baahannahay. Haddee waxaa weeye annaga qaxooti baan nahanay, gargaaro badan baan u baahannahay. Haddee walaalahanaga waa ku mahadsan yihiin intay noo galeen, in ka badan inay noo galaan waa u baahannahay.
Dadkan marka hore xaggee ka yimaadeen? Xaggee marka hore ka soo barakaceen?
Waxaan ka soo barakacnay meesha la yiraahda Gadoonda baan ka soo barakacnay, ilaa waxaan ka soo barakacnay isa soo wadnay meesha la yiraahda Qalqaley. Intaasaan soo soconnay, baabuurro tiro badan oo hay'adaha aan ku bixino qarash ba tiro badan lagu bixiyo hantidanada kolka hore annagoo waxba haysan, wixii aan haysan aan ku soo dhammaasho tirnaa meeshaan ku imaadnay. Haddee gargaarana intaasaan ka haynaa, waa haddee gargaaro badanna waa tirsanaynaa, waa rabnaa.
Waa tahay, ilaa iyo haatan hay'adaha sida Kaalmo oo kale maxay ka hirgeliyeen tuulada, maxay idiin qabteen?
Kaalmo waxaan ahaynoo annaga hadda wax weyn noo qabtoon sheegi karna ma jiraan.
Waa tahay, maxaa ka mid ah waxyaabaha idiin qabatay?
Waxaa noola qabtay abuur baa nala siiyey, xoolaa nala siiyey, weelal baa nala siiyey, wax kastaa noola qabtay, biigelin baa noola siiyey. Haddee haddana waa u baahanna wixii ayaga in noola sii kordhiyo waan u baahannahay. Xoolihii nala siiyey waana anfici waayan, waa yar yihiin. Riyihii aadna siisaan neefneefkooda waa haynaa, ina noola sii kordhiyo waa u baahannahay. Cidaha waxaa weeye 50 qoys baan waxaan ka koobanaa, 100 qoys baan ka koobanaa. 50 qoys baa wax la siiyey, 50-ka kalena waa baahan yihiin, kuwa kaleo ayaga laftooda waa rabaan. Haddee walaalahanaga waxaan u baahana gargaaro tiro badan inaadna siisaan ood garabkana qabataan, walaalahanagaa tihiin, saasaan u baahana.
Gabdhaha marka ay dhalayaan oo kale ama xaamilooyinka dhibaatooyin ma kala kulmaan meeshan?
Umulisooyin waaba Waa lagala kulmaa. Daawada Balaxa noogama sokaysa. Islaanta hadday ilmaha ku qallocdaan waa inaan lala cararo, baabuur ma haysano, waa inaan haddina baabuur raadino, tankeedina ma haysano aan ku bixin lahaynay. Haddee waxaan rabnaa hoolka umulisida, isbitaal, wax walba waan u baahana walaala.
Waa mahadsanta. Waa tahay, haatan waxaan la taaganahay macallin ka mid ah macallimiinta wax ka bara tuulada Dhuxun Guduud. Marka hore macallin, adigoo magacaa ku bilaabayo, soo dhowow.
Maxamed Odowa Cabdulaahi ayaa la yidhaahaa.
Waa tahay, Ilaa muddo intee le'eg ayaad halkan macallin ka tahay?
Ilaa 2 sano.
Waa sida waxbarashada ardayda markaa waxbarto?
Waxbarashada si fiican u socota hadda.
Waa tahay.
Macallimiinta inugu yarta.
Ardaydu ma haystaan fasalladii ay wax ku baran lahaayeen ee ku habboonaa, daysaskii ay ku fadhiisan lahaayeen, buugaagtii, agabkii waxbarasho oo dhammaystiran ardaydu ma heli karaan mise waxbaa ka kala dhiman?
Maya, waa naga dhimanta alaabtaas dhammaan. Fasalada waa naga dhiman yihiin. Qaybta waxbarashada dhiskii wax yar oo bulshadana isqaban qabisay oo suubisay, saddex fasal oo bulshada dhistay iyo wax yar oo kuraaso ay soo gaday, intaan baan haynaa.
Ardayda meeqa way iskuulka dhigato?
Ardayda u yaraan 150 iyo hadda yaa waaweyn wax noo barato.
Meeqa fasal baa idin dhisan?
Saddex fasal oon xafiis lahayn.
150-kaa fasal, marka saddexdaa fasal oo xafiiska aan lahayn bay wax ku barataa?
Haa, saddexdaas fasal aan ku celinaa.
Macallimiintuna waa imise marka?
Saddex maalin.
Marka halkaa waxaa ka taagan baahi weyn.
Baahi aanan soo koobi karna ayaa ka taagan. Inta hadda noo dhisanna bulshada ayaa dhisatay, wax yad ay wax tartay ma aha, dadkan baa dhistay, ayagaa qabsaday inta iyada.
Maxaa codsanaysaan marka?
Waxaan codsanaynaa iskuulka in nagala caawiyo xagga mushaaraadka, buugaagti, dhismihii iyo musqulaadkii, dhammaan wixii iskuulka u baahan yahay intiisa kale oo dhan baa codsanaynaa.
Waa mahadsanta.
Adaa mudan.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.